Kulankan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi, iyadoona labadiisa ku-xigeen dhinac fadhiyeena. Ajandaha ayaa wuxuu ahaa soo jeedin ay guddoonka baarlamaanka usoo gudbiyeen 30 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan, taasoo ahayd in muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka la iswaafajiyo. Xildhibaanada ayaa ka dooday kadib markii guddoonka soo jeediyey in laga dood dhiibto.
Marka way siin ka codsadeen mar koowaad in mar labaadba way siin ka codsadeen in arrintun dhina kale landayna ansaxiinan isku waafaqnan way waahan fartashadeedii foolma dhigaasa gacmo wada jira wala ku gooye shacabka anturneen. Wabilaahi towfiiq. Saasaa siin lahaa. Eedan aan mahadsantin guddoomiye adiina, eedan aan mahadsantay adii ku-xigeenada mooshinkun noo aqbali. Horta mooshin hoo bildhay walaaweer way adiniyaa lintidayaha mooshin way waa talahajeedin.
Waxaa lagama maarmaan ah in aan beeqaamino wakhtiga xilhaynta kooban aan haysanno iyo awoodaheenna dhaqaale si ay noogu qabsamto si wax ku ool ah oo u fulino howlaha horumarinta ah oo leh mudnaanta muhiimka ah. Muddada gaabneed oo ay dowladdu soo jirtay, casharada laga bartay iyo khibradaha laga soo kasbaday waxaa ka mid ah doorashooyinka siyaasadeed ee xubnaha golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha. Waqti badan oo howlo muhiim ah lagu qaban lahaa ayaa ku lumaya iyo dhaqaale badan oo howluhu horumarin muhiim ah lagu fulin lahaa.
Muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa dhacday markii doorashadii ugu horreysay ay ka dhaceysay afartii hore laga soo gudbay, waxaa diyaariyey odayaasha, madaxweynahana waxaa doortay ergo ay soo xuleen oday dhaqameedyada. Marka waa laga soo gudbay. Hadda waxaan rabnaa si dastuuriya inaan ugu meel marno oo waddo nadiif aan u marno. Waxaana la rabaa in la iswaafajiyo baarlamaankii iyo muddaxileedkii madaxweynaha.
Sameeyo wax ka bedelid lagu kordhiyo farqadda saddexaad ee u qoran sidan: Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed la doortay 2018-ka waxay muddo xilhayntiisu ku ekaan doontaa dhammaadka muddo xilhaynta golaha wakiilada ee ku beegan 2024-ta, ayadoo doorashada madaxweynaha la qaban doono 30 maalmood gudahooda ka bilaabata maalinta golaha wakiilada cusub loo dhaariyo.
Doodad oo wakhti badan qaadan ayaa kadib gacantaag loo sameeyey, waxaana xubnaha xildhibaanada soo xaadiray oo gaarayay 87 dhammaanna ay isku raaceen iswaafajinta mudaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Kadibna natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi.
Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la doortay 2018-ka waxay muddadiisa xilhaynta ee ku ekaan doontaa dhammaadka muddada xilhaynta golaha wakiilada ee ku beegan 2024-ta, ayaa doorashada madaxweynaha la qaban doonaa 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maalinta golaha wakiilada cusub xilka loo dhaariyo. Mooshinkaas waxaa taageeray 87 xildhibaan, waxaa diiday eber xildhibaan, waxaa ka aamusay eber xildhibaan. Sidaas darteed mooshinkaas waa la ansixiyey. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilkiisa madaxweynenimo loo doortay bishii Diseembar ee 2018-kii, waxaana hadda muddada xilhayntiisa iyo tan baarlamaanka ku eg tahay 2024-ta. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.